Bismillaah. Muuqaalkayga dambeeya ma aha marinka Gaza ee ay sida arxandarrada u burburiyeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale ma aha Lubnaan qaybo ka mid ah oo ay ciidamada Israa'iil sidoo kale duqeeyeen. Mana aha sidoo kale dhinaca iyo dalka Siiriya iyo weliba goobihii kale ee ay ciidamada Israa'iiliyiintu duqeeyeen. Sidoo kale ma aha Ukraine oo ay indhowaalaba duqayme la daba taagnaayeen ciidamada dalkaasi Ruushka, ee waa magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya, oo noqotay guri iyo cagaf saddexdii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sannadani 2025-kana xadhgaha ay goosatay kooxdii Xasan Sheekh oo gabbal dhacay iyo waabaryeyba ay ku guda jiraan guluf weerar ay ku gelayaan goob kaste oo ay u arkaan in ay boobi karaan amaba in ay u qaadmi karto. Barnaamijkan kooban waxaynu ku soo qaadan doonnaa dhaca iyo boobka baaxadda leh ee kooxda Damujadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tan iyo bilowgii muddaxileedkiisa labaad ku soo waday magaalada Muqdisho, oo haatan shacabkii Muqdisho ay ku dhawaaqeen in ay kala hortegayaan jahaad ay ku difaacanayaan xaafadaha ay degan yihiin, kadib markii la dhammaystay dhulkii danta guud ee dowladdii Soomaaliya ay ugu tala gashay in loogu adeego dadka Soomaaliya. Aanse ku bilaabanno saddexdii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka Soomaaliya hayay iyo weliba muddada dheeriga ah ee la socota, waxaa shacabka Soomaaliyeed ay si tartiib tartiiba ula soo qabsanayeen ficilada guracan ee foosha xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolba uu tallaabo horay ugu qaadayey boobka hantida iyo beleliqada dhulkii danta guud iyo guud ahaanba xarumihii kala duwanaa ee adeega dadweynaha. Haddaba sannadani 2025-ka ayaa wax waliba isbedeleen. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay bilowday weerarro qaawan oo aanay haba yaraate waxba ugu aabayeelaynin, oo lagu qaaday goob kaste oo ay u arkayeen in ay tahay mid ay farah caaradood ku qaadi karaan. Dad badan ayaa ku dhintay gulufka iyo weliba weerarrada joogtada ah ee ay kooxda Xasan Sheekh ku haysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ilaa ugu dambayntii maalinnimadii shalay ahayd ay wax waliba isbedeleen oo ay soo baxeen shacab si weyn u diidan ficilada foosha xun, kadib markii guryahooda habeen hore saqbarhkii ay u daateen qaar ka mid a maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku joogay gaadiidka dagaalka iyo weliba tiro ka mida cagafcagafyada iyagu wax burburiya. Waa qaar ka mida degmada Dayniile xaafadaheeda, gaar ahaan xaafadaha ay dadka danyarta a degan yihiin. Sidoo kale suuqii Sinai iyo xaafadaha ka agdhow ayaa iyagana sidoo kale ay shacabku si cad uga hor yimaadeen kooxda horarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daysay suuqii Sinai in ay ka dabageyso horin suuqyo ah oo ay ka mid yihiin Suuq Bacaad, Beexaani iyo weliba suuqyo kale, ama Ansaloti raacay isagana Ceelgaabtii ka daba tuur. Yacni suuqyadii hore ay ugu baxeen inay ka dabageeyaan ay doonayeen ayaa dadku ka hor yimid. Magaalada Muqdisho dhammaanba xarumihii dowladda iyo xarumihii danta guud ayaa meesha ka baxay. Haatanna waxa lagu dagaalamayo ee laysku haysto ayaa waxay noqdeen xaafadaha kala duwan ee dadka danyarta ah. Arrinta argagaxa iyo yaab kale ayaa waxa ay tahay in kooxdani horarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ay hor yaacayaan koox ganacsato qowlaysata ah oo ku naaxay dhiigga shacabka, laguna tilmaami karo tijaarul xarbi, oo iyagu haatan bilaabayba shaqo cajiiba. Laakiin xarumaha lagaga soo takhallusay ee gebi ahaanba maanta aan dalka Soomaaliya u fayoobeen waxaa ka mid a xarumihii wasaaradaha kala duwan ee dowladda dalka Soomaaliya ay lahayd. 90% ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay iibisay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo qaar ka mida wasaaraduhu ay ku jiraan kiro oo ay haatan ku shaqeeyaan hoteello ay qolol ka degan yihiin iyo sidoo kale.
xaafado. Sidoo kale xarumihii warshadaha ayaa dhammaantoodba dabka la saaray oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo jeesatay. Xarumihii warshadaha ayaa iyaguna meesha ka baxay. Waxbarashada xarumaheedii ayaa iyaguna tegey. Dhammaan xarumihii caafimaadka marka laga reebo laba saddex isbitaal oo ay ka mid yihiin isbitaalka Digfeer oo magac kale loo bixiyey, isbitaalkii booliiska Soomaaliyeed ee Madiina iyo isbitaalkii dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed ee Banaadir, kuwa marka laga reebo isbitaal dabcan Lasaleti, Martini iyo qaar kaloo badan ayaa iyaguna qulqulay oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baxday 80%. Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka baxay oo la wada iibsaday xarumihii kala duwanaa ee wakaaladaha, xarumihii gaadiidka dowladda, xeryihii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, suuqyadii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho, garoomadii ciyaaradaha, barxadihii bannaanaa ee gaadiidka laga raaci jiray iyo goobihii carruuruhu ay ku ciyaari jireen. Waxaa sidoo kale iyaguna meesha ka baxay oo basiibooyinkii ay dadka danyarta ahi degganaayeen oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo afmeereen. Waxaa iyaguna daadka uu qaaday oo aan goob ama buqcad bannaan laga arkaynin dhulalkii bannaanaa ee dowladdu ay lahayd ee loogu talagalay in baahiyaha dadweynaha lagu fuliyo. Sidoo kale ha ka reebin ee ku dar xabaalihii magaalada Muqdisho oo iyaguna qaybo badan oo kale ama qaybo badan oo kala duwan iyagana ay qufatay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale ee iyaduna yacni la yaab kale ayaa waxa ay tahay in haatan xaafadihii dadka shacabka ah ay lahaayeen, gaar ahaan kuwa danyarta ah, in uu ku bilowday boobkii meelaha yacni la doonaya in la dhaco. Waxa ay Villa Soomaaliya samaysay bilowgii ama dabayaaqada sanadii lasoo dhaafay xafiiska lagu magacaabo xafiiska iibka ee Villa Soomaaliya. Xafiiskaasi iibka waxa uu shaqaaleeyey boqolaal dilaaliin ah. Waxaa subax walba boqolaalkaasi dilaaliintu ay u kala baxaan magaalada Muqdisho, waxaana ay soo indha indheeyaan goob kasta oo macquula oo dad danyari ay degan yihiin. Kadib marka goobtaa lasoo arko, waxaa habeen barhkii lagu dhaqaajiyaa horin cagaf cagafyo ah iyo ciidamo ku jooga gaadiidka dagaalka. Guud ahaanba shacabkii Muqdisho in ka badan 300,000 oo dad ah ayaa hadda waxa ay noqdeen hoy la'aan, oo magaalada Muqdisho ayaa ay waxay ku yihiin derbi jiif, qaarna xaafado ayay dulsaar ku yihiin. Waxaa jira dad badan oo boosaskii ama xaafadihii ay degganaayeen si cad ay dowladdu u boobtay, iyada oo dadkaasi dhulka ay u haystaan waraaqahoodii abka ab ahaa. Waxaa gadanaya oo lacaga laga siisanaya waa kooxda tijaarul xarbiga ah. Arrintii waxay socotaba magaaladii Muqdisho ahayd waxa ay tidhi qaaq. Ugu dambayntii qof kasta oo reer Muqdisho ah ayaa masiibada dhulboobku ay halkiisii ugu tagtay. Qaar badan ayaa xarumihii iyo goobihii ay yacni degganaayeen kuna ganacsanayeen ayaga oo deggan dad kale laga iibiyey. Iskuulaadkii, MCH-yadii, xarumihii yacni maxaanku idhahdaa madaarista, dugsi quraamadii, goob badbaadayey ma jiro. Muqdisho waxa keliya ee dadku ay hadal hayaan waa boobka hantidii shacabka iyo tii dowladda oo aanay kooxda Xasan Sheekh haba yaraate ee u maaragtay joojinaynin oo ay boobayso. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee taageersan Xasan Sheekh ayaa waxa ay ku doodayaan in hantidan la burburinayo iyo guryahan la duminayo iyo goobahan yacni ay kooxda Xasan Sheekh boobayso ay yihiin yacni xarumo dowladeed. Dabcan xarumo dowladeed waa jireen. Xabaaluhu xarumo dowladeed ma ahayn, waa kow. Xaafadaha la degan yahay ee dadkii lahaa ay degan yihiin ee la boobay iyaduna ma aha xarumo dowladeed. Xarumaha dowladdana waxaa jira hanaan loo maro, laakiin waa dad aan fahmi karin yacni waxa ay ka hadlayaan Iyo shacabkan Soomaaliyeed dhibka lagu hayo waa dad yacni aad isdhihi karto waa dadka lagu quudinayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee hadh iyo habeenba yacni laga beec mushtarayo. Kooxahan kala duwan waxay shacabka dhib ku hayaanba ugu dambayntii haatan shacabkii magaalada Muqdisho furka ayuu tuuray. Mudaharaadyo iyo kacdoon dadweyne ayaa bilowday. Waxa shacabkii ay u istaageen sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu aan waxba dhaafaynin 300,000 oo qof kadib markii ay noqdeen barakacayaal bannaan cidla a yaalla. Haatan shacabkii qaar badan oo ka mid a waxa ay qaateen qoryaha. Cod dheer ayaa waxa ay ku leeyihiin: waxaanu ku jihaadaynaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaaharaadka degmada Dayniile iyo sidoo kale xaafado badan oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shacabku ay isu soo baxeen. Waxaa jira xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina oo iyaguna ka dhiidhiyey dhibka iyo gabood fallada iyo boobka arxandarrada ah ee kooxda Xasan Sheekh ay muddada dheer shacabka Soomaaliyeed ku soo haysay, kuwaasi oo haatan iyaguna bilaabay in ay yidhaahdaan maya. Waa guud ahaanba magaalada Muqdisho dareenkeeda oo cirka isku shareeray, kaasi oo u muuqda haatan kacdoon dadweyne in uu isu beddelayo. Xildhibaanada, shacabka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa durba waxa ay muujiyeen dareenka cadhada leh kadib markii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah ku meeraysanaysay goobo gaara ayaa la iibinayaa ay xadhgaha goosteen, xabaalihii qoteen, goob kaste markii ay ka soo dhammaadeenna xaafadihii dadkii lahaa ugu daatay. Sida ay dooniba ha noqoto, haatan Muqdisho kama jiraan xarumo dowladeed oo bannaan ama dhul bannaan, hadday warshado ahayd, hadday isbitaalla ahayd, hadday xarumihii waxbarashada ahayd, hadday xarumihii gaadiidka ahayd, xeryihii ciidamada, goob kaste oo dowladii lahayd ama ha bannaanaato ama ha dhisnaate e waxaa laga iibiyey ganacsato. Waxaana hantidii ummaddu ay noqotay mid koox gaara ay ku macaashtay. Mar haddiiba shacabkii Soomaaliyeed maanta wax bannaanka u yaalla una jira, haddana guryahoodii loogu yimid, miyaanay xaq ahayn shacabku in ay u istaagaan sidii kooxdan yeyda ee aan waxba dhaafaynin looga hortegi lahaa? Dabcan shacabka Soomaaliyeed in muddo ah wakhti ayay siiyeen, wayna u dulqaateen, laakiin haatan hawshu waxay u muuqataa mid aan haba yaraate ee yacni lasii dhowran karin. Xildhibaanada, saraakiisha ciidanka iyo odayaasha iyaguna qaybta ka ah, waxaan leenahay maanta mowqifka aad qaadateen waxa uu ahaa in aad horay u qaadataan, gaar ahaan Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Jeesow, xildhibaano kale oo badan oo iyaguna yacni hawshan hadda uu istaagay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yahay. Ha difaaca haddiiba ay jiraan wax baaqiya. Haddii wax baaqi ah oo hanti dowladeeda ayna jirin, diiwaangeliya kuwa sida sharci darrada ah hantidii ummaddani ay lahayd loogu gacangeliyey ee sida xaaraanta ah lacagaha yacni looga qaatay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee la boobayo hantidooda ee hadda xaafadihii loogu daatay, waxaan leenahay war isdifaaca. Hantida la boobayo, dhulka idinku aad leedihiin iyo ka dowladda, dhammaan maanta shacabka Soomaaliyeed ayaa ay tahay inay si isku mida u difaacaan dhulkooda iyo kan dowladda, sababtoo ah ma jirto maanta dowlad mas-uula. Dowlad mas-uuli ma jirto. Waa koox budhcad qowlaysato, manaxayaal arxanlaawayaal ah. Waa kooxdii xabaalaha qotay, waa kooxda umulaha iyo hooyooyinka uurkale habeen barhkii guryaha ugu daata, waa koox aan waxba xeerinin, waa koox aan dhaqan, islaamnimo, diin iyo akhlaaq midnaba yacni aan loogu imaanaynin. Waa koox shilinka caabudda, waa koox halka doolari uu kala qiimo badan yahay dalka iyo dowladnimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay hoggaamin macquula oo ka soo baxda Muqdisho, gaar ahaan xildhibaanada hadda istaagay. Waxaan leenahay.
Codkiinna kor u qaada, shacabka abaabula. Kooxdan wakhtigeedii waa dhammaaday. Reer Muqdisho ayaa ay tahay in ay baaqiga lafahooda ka caynsadaan kooxdan arxanlaawayaasha ah. Waxaan mar kale leenahay shacabka istaagay, kuwa mudaaharaadaya, kuwa hoosta ka guuxaya, kuwa waxoodu weli hadalka yahay, dhammaantiinba garbaha isu qabsada. Cid idinka awood badani ma jirtee, sidii aad u badbaadsan lahaydeen baaqiga dalkiinnii, guryihiinnii iyo goobihiinnii ganacsiga. Shacabka Muqdisho mar kale ayaan leeyahay, muujiya dareenkiinna. Kooxda Xasan Sheekh way muujisay dareenkeeda, idinkuna muujiya dareenkiinna, aragtidiinna cabira. Wax kaste oo aad isku difaaci kartaan, cudud, cod, caqli iyo calafba adeegsada oo difaacda danihiinna. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Guul baan u rajaynayaa shacabka reer Muqdisho meel kasta ay joogaanba. Kooxdan haweyda ah, horarka ah ee aynu arkayna waxa ay tahayna, insha Allahu tacaala dhan ayaa aynu isaga riixi doonaa. Taniya barnaamijyada xiga, fi amaan illah.